Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu wareejinno baabuurtii laga soo bilaqaystay dowlad degaanka kililka shanaad. Waa dowlad aynu jaarnahay, dowladda Itoobiya. Dhibaatada ku dhacdaa waa dhibaato Somaliland ku dhacday. Wixii ku dhacay iyo dhibtii waan idinla qaybsanaynaa. Waxaannu ka qayb qaadanay inay nabadgelyo ku soo gaadho oo aan bililiqadii ku dhacday degaanka kale ayna Wajaale ku dhicin. Laftigeeda qayb weyn baannu ka qaadannay. Wixii iminka ka dambeeyana saasoo kale ayaannu uga shaqayn doonnaa, insha Allah. Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno, baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland. Wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan. Baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.